Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mowduuca maanta aan rabno hadduu la yidhaahdo waa sirta jacaylka, caafimaadka iyo cimriga qofka bini aadamka ah, oo runtii ku salaysan daraasad muddo dheer socotay, muddo dheer yaanan dhihina, actually 85 sano, oo daraasadii ugu dheerayd ee nooceeda ah ee weligii dunida laga fuliyo ayaa lagu taliyaa daraasadaas inay tahay. Daraasadaas waxaa loo yaqaanaa Harvard Adult Happiness Study, daraasadii lagu sameeyey farxadda dadka waaweyn ee jaamacadda Harvard ay samaysay. Daraasadaasi waxay bilaabatay 1910-kii, 20-kii meelahaas oo kale, laakiin waxyaabaha la yaab kaloo rabno inaan ka faa'iidnaa waxay tahay waxa ka soo baxay ugu dambeyntii ee ku saabsan sirta qofka caafimaadkiisa iyo jacaylka iyo cimriga. Xataa waxay ogaadeen qofka cimri dheeridiisa, inkastoo annaga muslimiin aan naho, wax kasta ay qadaran yihiin oon ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilliguu ugu talagalay qofkan inuu dhimanayo, haddana waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah, number one, shayga koobaad ee daraasada ay ka soo baxday inay tahay qofka hadba sida uu ula falgalo, connection ula leeyahay, xidhiidh uu ula leeyahay bulshada uu ku dhex nool yahay, sheekaysiga uu la sheekaysanayo, xiriirada uu la leeyahay, waxyaabaha ay u bixiyeen social fitness, caafimaadka bulsho ahaan qofka inuu fiiriyo. Innaga inta badan waxaan ku dadaalnaa jirka, inta badan waxaa lagu dadaalaa dietka, inta badan waxaa lagu dadaala dhinacyadaasoo kale waa laga fikiraa, oo qofka hadduu calool yeesho waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "Alla ilaah, calool baad leedahay, waa inaad wax iska dhinta." Laakiin social fitnesska ayaa waxay ogaadeen inay tahay sirta qofkaasi cimri dheeridiisa ay ku xiran tahay. Waxyaabaha la yaabka leh oo ay ogaadeen waxaa ka mid ah daraasadaasi muddada dheer socotay in qofka saaxiibtinimada iyo bulshada uu xiriirka la leeyahay wax iska dhacay inayna ahayn, oo qofka uu u baahan yahay inay ka noqoto wax ula kac ah oo intentional ah oo uu ugu talagalo waxa kan inuu sameeyo. Haddii laakiin saaxiibtinimadu ay noqoto qof baan waa arkay, qof baa qofkii aniga ila soo hadlaan la hadlayaa iyo waxyaabahaasi. Daraasada marka waxay idinkaga sheego, waxay ku bilaabeen ardaydii jaamacadda Harvard dhiganaysay 1910-kii, 20-kii meelaha, iyagoo rababale inay ogaadaan waxa ay markaas niyadda ku hayeen oo ahayd maxaa sababa qofka inuu muddo dheer noolaado isagoo caafimaad leh, isagoo la nool muxuu ahaa dadkiisii wax la midka ah. Way la noolaadeen marka ardaydaasoo guursanaysa, ardaydaasoo caruur dhashay, ardaydaas caruurtoodii wixii ay sii dhaleen ayay haddana sii fiiriyeen. Waxyaabaha markay ogaadeen waxaa ka mid ah daraasadan, daraasooyinka loo yaqaano weeye researchka marka laga hadlayo longitudinal study. Longitudinal studygu waa subject ama qof ama kooxdada in lala socdo muddo dheer, iyadoo la fiirinayo subjectigaasi ama kooxdaasi waxa ku dhacaya over time. Ma aha dad kala duwani, maaha the same person, the same group, isla kooxdaas in daraasada lagu sameeyo lana la socdo muddadaas dheer wixii ku dhacaya. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luuqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna. Waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Waxyaabaha markay ogaadeen waxaa ka mid ah xiriirka bulshada qofka uu la leeyahay inuu factor weyn yahay caafimaadkiisa, jacaylkiisa iyo ugu dambeynta xataa cimriga. Waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah ilaa 20 sano ku dhowaad ka badan inuu noolaanayo qofka xiriirka bulshadiisu uu aadka u fiican yahay, xaas leh ama odageedii la nool, isku faraxsan, amaba qaraabadiisii ku dhex nool, amaba muxuu ahaa iisheeg bulshadiisii guud dhex jooga, inuu aad iyo aad uga fiican yahay ugana cimri dheeraanayo qofka kale ee laga yaabo inuu keligiis yahay amaba bulshada dadka uu ka haysto ay aad iyo aad u kooban yihiin oo group yaroo gaara ku xiran. Su-aal marka isweydiin leh ayaa waxay tahay, haddii kelinimada ay mushkiladaasu leedahay, waxaa kuu soo baxaysa sabab ayaa jirta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu u faray in la guursado. Waxyaabahay ogaanayaan waxaa ka mid ah nolosha guurku inay tahay nolol aad iyo aad qofka u anfacda caafimaad ahaan iyo farxaddiisa guud ahaan iyo cimrigiisa intuba anfacaysa. Marka la leeyahay qofkii nii awooda ha guursado, diintu marka waxaa kuu soo baxaysa wax waliba ay diinta farto. Halkaa qaacidana qaada sideedaba: haddaad aragtid wax diintu ay farayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegayo ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna farayo, waxaad ogaataa maslaxada qofkaa ku jirta, maslaxada ummaddaas ayaa ku jirta. Wax waliba oo looga digayna waxaad ogaanaysaa in maslaxada dadkaasi aynan ku jirin, ayna u badan tahay meeshaasi inay khasaaro kala kulmaan ama ay waxba ka helinba sideedaba. Marka annaga muslimiin maadaama aan nahay, guurkii hala guursada la yidhi, yaraanta in lagu guursada la yidhi, badsada la yidhi, afarta xaasee la ogolaaday, waxyaabahaas o dhan waxaa kuu soo baxaya daraasadan hadda 85-ta sano socotay waxa ay kusoo gabagabaynayso waxa weeye la jir inuu qofku leeyahay waa muhiim. Connectionka bannaanka ha ahaado ama connectionkii dhow ha ahaado intuba. Waxaan ka faa'iidaynaa marka ay u timaado xagga saaxiibtinimo inaad samaysato, asxaab aad samaysatid, of course waa inaad ka fikirtaa waa ayo qofka aad samaysanaysid, qof noocee ah weeye. Not qof waliba. Daraasadan intaad maqashid ama aad war kale maqashid, qof waliba inaad saaxiib la noqotid taladu ma aha. Shanta qof, 10-ka qof ee kugu dhow waa dadka kugu saamaynta badan. Walidaalika haddii ay fiicnaadaan waxay u badantay inaad fiicnaato, hadday xumaadaan waxay u badantay inaad adiguna xumaatay. Marka dadka wax ku kala dooro, dabcan waxaad ku dooranaysaa diintooda, wanaagooda, aqoontooda, sida ay positive u yihiin, wixii la midka ah. Haddii aan wax yar marka ka fiiriyo xagga guurka, markan masala markay ka hadlayeen kor guurku, waxa ay yidhaahdeen ups and downs uu leeyahay, marna sare u kacaa oo farxadda aad iyo aad u badan inta la isxiisaynayo. Marka waxay ku tilmaameen U shape, waxa la dhaho U-dii caadiga ahaa oo kale ayay ku fasireen. Masalan marka ugu horreyso la isguursado, farxadda badan, xiisaha badan, kor ayaa la jiraa. Caruur baa imaanaysa, hoos buu usoo dhacayaa. Caruurtii ayaa baxaysa oo bannaanka aadayso, guriga ka tegayso, masalan guursanaya ama si kala noqonaya. 18 marka ay gaaraan iyagoo way kala tegayaan. Haddana farxaddii baa kor usoo kacaysa iyo wixii la midka ahaa. Haddana carruurtaas mustaqbalka hadday soo noqdaan xataa waxaa dhacaysa, yidhaahdeen, in haddana hoos u dhac uu ku yimaado. Laakiin haddii sidaas loo qaato laftigeeda xataa, waxaad ogaanaysaa in guurku in lagu xisaabtamo ay tahay in ups and downs uu leeyahay, oo dee marna kor u kac uu yahay, marna hoos u dhac jiro, care imaanayso, dagaal uu imaanayo, la isku dhacayo, la iskhilaafi, normal ay tahay. Sheekooyinkan meelaha la isugu sheego oo la yidhaahdo waxa weeye dad isku faraxsan 24 saaca loo baahan yahay oo baba loo leeyahay, false, waxba kama jiraan waxaas. Waa loo baahan yahay in la isqabto. Bal hadda ka horena waan sheegay, caafimaad ayaa ku jira. Labadii isdagaasha, heshiisa, isku noqota, heshiiya, isku noqda, haddana arrimahoodii xalleeya, isku noqda, way ka fiican yihiin kuwa beenta isu sheega, qarya dareenkooda, ama gabadhii odageeda damacday inay dareensiiso dhinaceeda saxda ah iyadoo ka qarinayso, sorry, dhinaceeda beenta ah iyadoo ka qarinaysa dhinaceeda saxda ah. Waxay u badan tahay inay murugo ku noolaato. Ninkaasna wuxuu u badan yahay ugu dambeyn inuu fahmo. Cagsigeeda sidoo kale, ninkii raba inuu naagtiisa isaga dhigo ama haweenaydiisa isaga dhigo qof kale oo balaayo ka dhacday, waxba kama jiraan. Dadku waa in clean laysu ahaadaa oo daacadnimo layskula dhaqmaa, kadibna wixii soo baxa, boom, qoorta inta laysgashto, la wada hadlo, kadibna laga gudbo arrintaas iyadaa si un loo xaliyo. Waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah noloshu waxaad u baahan tahay support iyo taageero. Haddaadan helin nolosha taageero, haddaadan u helin, keligaa kuma filnid, ogow. That's why lamaanuhu uu muhiim u yahay. That's why koox koox in loo socdo ay muhiim u tahay. That's why kooxda iyo asxaabtaadu ay muhiim ugu tahay caafimaadkaada. Waxaa jira marka diagram yar iyo table yar oo qofka inuu isku fiiriyo ay tahay oo ay hore u daabaceen. Haddaad wax yar ila fiiriyo, sidoo kale dhankan bidixda waxaad gelinaysaa tusaale ahaan qofkii oo kale, xiriirka qofkan aan la leeyahay. Waxaad ku fiirinaysaa intaanoo dhinac, talow sidee qofkan uu ku yahay. Tusaale ahaan waxaad tidhi Cabdiwahaab baad inta ku qortay. Okay, Cabdiwahaab oo aan xiriir la leeyahay oo saaxiibkeeya oo odagayga tusaale ahaan oo wuxuu doona ha ahaado, safety and security fiiri. Maxaan ka dareemaa xagga safety iyo security-ga? Meeshaas tick ma la saarayaa mise waa la qaldayaa? Haddii markaa la joogtay aad dareemaysa safety, haddaad dareemaysa security, meeshaas saxo.
Learning and growth: qof aad wax baranaysaan ma yahay? Qof kobac hore u socdo ma yahay, individually isaga iyo collectively labadiinaba dad wada koraya ma tihiin? Emotional closeness oo kale, xagga dareenka marka la fiiriyo iyo kalsoonida iyo arrimahaas oo kale, qof dareemahada aad la wadaagi karto ma yahay? Qof aad la ooyin karto, kula ooyaya ma yahay? Qof aad la farxi karto ma yahay? Identity affirmation. Waxaad kaloo fiirinaysaa qofkan ma jiraan wax idinka dhexeeyo, hayb idinka dhexayso, not inaad isku qabiil tihiin, laakiin masalan isku values aad tihiin oo isku qiyam aad tihiin oo kale. Diintoo kale, qofkan uma dulqaata waxyaabaha diinta ku saabsan oo kale. Tusaale ahaan, qofkan reerihiisa inay qalad galaan oo kale waxa weye uma dulqaato. Values wey. Marka meelo aad ka siman tihiin ma jiraan? Ama haddii aadan ka sinayna, midda adigu aad aaminsan tahay ma kugu waafaqaa mise wuu kaaga hor yimaadaa? Iyo arrinta kale ee muhiimka ah, romantic intimacy. Arrintaas waxa weeye si gaara in loo highlight gareeyo waay bom casa mawli in laga dhigo waay, cagaar in laga dhigo, casaanka laga dhaafo. Xiriirka labadan qof ay leeyihiin, jismi ahaan oo ay leeyihiin oo kale, qofkan labadan qof maadaama ay isqabaan, siday isugu raaxaystaan, dad muxuu ahaa la joogooda isku farxama yihiin, how close ay isku yihiin. Intimacygu, romantic qofka marka uu yahay, micnihiis waxa weeye labadan qof marka ay wada nool yihiin waxay u wada nool yihiin si dhammaystiran, qabyo ma aha waxba. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna marka la leeyahay, dee shaarkan aan iska ilaalinaya haddaad tidhaahdo amaba aan wax ka qarsanayaa, ma yanfac, ma kuu soconayso. Marka ayadana meelaha aad ka fiirinaysid ayay la mid tahay. Qaybta kale fiirinaysa waxa weeye caawinaad qofkan ma ka heshaa? Wuxuu noqon karaa physical, wuxuu noqon karaa practical, wuxuu noqon yani nooc kastuu noqon karaa. Dareen ahaan caawinaad ma uga heshaa? Physically, jir ahaan caawinaad ma uga heshaa? Ma kula qabataa shaqadaada gabadhan tusaale ahaan? Ninkan oo kale culaysyada kugu yimaada ma kula qabtaa? Family uu noqon karaa, waxyaabuu noqon karaa. Iyo ugu dambeyntu ah fun and relaxation, xagga funka iyo nasashada. Okay, haddaad damcday inaad baashaashid, nasatid, break qaadatid, xilliyada aad jiiftid, xilliyada aad rabtid, waxyaabahaas oo dhan ma kula fahmaa qofkan? Ma dareensan yahay inaad u baahan tahay mararka qaarkood qosol? Okay, waxyaabahan marka waxyaaba waaweyn oo ha u arkin fun and relaxation marka la leeyahay bil in fasax la qaato, la aado muxuu ahaa waaye lasoo baasha. No, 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 that's not necessary. Lama huraan ma aha. Hadday kuu suuragal tahay, good for you, samayso. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye, tusaale ahaan, adoo internetka ku jiro wareegaya ayaa waxaad aragtay wax qosol badan oo la yaab leh oo dee adiga maalintaadii sameeyaba. Ma kula soo share gareeyaa? Ma kula soo share garaysaa iyaduna? Ma la qososhaa? Yacni qofkaas inkastoo aad kala fogtihiin, haddana still waxaad dareemaysaan closeness iyo funky oo kale. Marka tablekan waxay ku talagaleen qofka bal inuu qofkan kale ku fiiriyo haddii uu yahay qof munaasaba. Marka haddii ay kuu soo baxdo qaybahan kala duwan intooda badan, haddaad tick qofka u saartay, inta kalena waad kala talin kartaa, waadna ugu dulqaadan kartaa waxyaabaha qaarkood. Laakiin sawiro intaanoo dhan oo qofkii uu kaa caawinayo, kula nool, saaxiib kula ah. Qasab maaha qofkan inuu xaaskaaga yahay ama odagaaga yahay, saaxiibkaa uu noqon karaa tusaale ahaan. Soo ma jiro qof aad si fiican ula baashaashid, kula socda, ay kugu baxda sheekada? Soo ma jiro? Ha, qofkaasoo kale waa si gaar inaa u fiirisaa. Yani maxaa qofkaas isku kiin xiraya? Fiiri, hoos u fiiri. Waa maxay waxa qofkan u sahlaya inuu intaas waqti kula qaato? Waxyaabaha aan xusuusta waxaa ka mid ah oo la yaab, nin dowladdii hore ka mid ahaa oo wasiir ahaa oo saaxiibkay ahaa ayaa maalin i ballamiyey. Markaasaan ugu tegay xaafadda adugu 4-tii galabnimo meelahaasay ahayd. 4-tii galabnimo aan u tegay, 11-ka habeenkii marka ay maraysay iyo tobanka iyo bar waxay ahayd ma garanaye, ayaa waxaan ku baraarugnay in anigu xaafadayda ay tahay inaan u hoydo. Markaasaa waxaa idhi, "Sacaat alwasiir, waqtigaasaa la marayaa." Waan yaabnay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cabdiwahaabow, intaanoo saacadood qof aan la fadhin karo oo aan la sheekaysan karo hal qof baa jiruu," yidhi, "waana hebel." Qofuu ii sheegay isaguna saaxiibkiis dhow inuu ahaa aan ogaa. Waan la yaabayuu dhahay. Waana isku cusubnahay, by the way, la soco. Wasiirku cilaaqaad hore oo dherer badan iyo nolol soo wada kornay wax badan nagama dhexeeyaan. Goor dhow markaas agteeda ah ayaan isbaranay, laakiin bum, waa isugu keen baxday sheeko, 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 taariikhihiisi, taariikhahayga, wixiyaa waxaa muuqday inaan isku siiqan. Ilaa maanta saaxiibaan nahay, maasha Allah. Laakiin waxaad dareemaysaa qofka noocaas oo kale ah waa laga yaabaa nolosha inaad ku aragtid. Isweydii kulli marka inuu tick kuu saaraa suuragala, bam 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 kuu saaray. Qolada kale iyo cid kastoo kale waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid a marka maxaa u sahlaya qofka inuu xiriir fiican dadka la yeesho. Hal qodob baa lagu soo gabagabeeyey: communication. Qofka inuu ku fiican yahay fanka xiriirka.
Waana meelaha innaga dhallinyaradeenna ee aad iyo aad ugu liitaan. Actually, dhallinyaradeena keliyaan dhihin, xataa kuweenna waaweyn. Eeg siyaasiyiinta, eeg ganacsatada, eeg cuqaasha, dadkan hadduu Alla kuu isku tilmaamaya. Yacni jiilkan hadda jooga markaad eegtid, 40, 50, wuxuu doona ha jiro, waxaad dareemaysaa qofka markuu hadlayo fanka xiriirka dadka, dhallinyaradu meelay uga daydaan oo ay u arkaan role model inuu aad iyo aad u yaryihiin. Nasiib darrada kaloo jirtaana kuusii sheegaya, kuwii ku wanaagsanaa fankaana ma hadlaan oo social media ma yimaadaan oo dhallinyaradii uma helaan chance ay kula kulmaan. Halkaas bay joogaan oo laga yaabaa inaad adiga u tagtid oo ka faa'iidaystid, laakiin dadkii ma caawinayaan. Marka coachingkii iyo role modelingkii iyo intaba dhallinyarada wuu ka maqanya. Marka communicationku waa muhiim. Qof waliba waa inuu ku dadaalaa, dibna u eegaa sida uu ku yahay fanka la xiriirka dadka, su-aalo weydiinta, dhegaysiga fiican, fahamka qofka, inaad jir ahaan qofkii ula xiriirtid, madaxa gudhin kartid, simple communication techniqueska caadiga ahaa. Okay, dhegaysigu haddaad ku fiicnayn, ka war maxaad xiriir samaystaaba? Cid ku dhegaysanaysa male, adiguna cidaad dhegaysanaysa malaha. Qofkiiba hadlaya maanta dhan dhex gelaysa. So waxyaabaha aad ogaanaysa waxaa ka mid ah, haddaad rabtid qofka inaad kasbatid. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna. Waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Waa inaad time siisaa, waa inaad dhegaysataa, waa in duruufihiisa aad fahamtaa, meesha uu ka imaanayo. Hal mushkiloo kaleana jirto, gaar ahaan waxaana u badan mushkiladan dadka lamaanayaasha ah. In badan in badan baa waxaa ii suura gashay inaan la taliyo, ila soo xiriiraan dad lamaano isku ah oo mushkilo ka dhex jirto. Marka aan dhegaysto, waxyaabahan ogaanaya waxaa ka mid ah, gabadhan waxaa laga yaabaa inay guur hore soo martay, ama wiilkan waxaa laga yaabaa inuu guur hore soo maray. Labadoodii calaf uu isu keenay hadda, laakiin qof waliba wuxuu wataa packagekii uu kii hore kala yimid. Ninkii hore ciladihii uu geystay, problemyadii, dhibaatooyin, wixii o dhan bay halkan ku wadataa, iyadoo wadatay guurkan la soo gashay. Isagu midii hore oo qiyaantay oo dhibka badnayd oo dee hadduu Alla kuu roon yahay ilaa iyo hadda dhegihiisa ka yeeraysa ayuu intuu soo qaado ayuu wuxuu la soo gelayaa guurkan. Labadooduba marka qof waliba wuxuu wataa a different package. So that package, maalin waliba guurkii wuxuu u baaba'ayaa oo doodu ay u socotaa xamuulkan qofkan uu meeshii kale ka wato. Ookiyaalaha qofkan uu ku eegayo maba ahaba ookiyaalo nadiifa, waa ookiyaalo wasaqaysan casaana. Qofkanba wuxuu u arkaa sida qofkii oo kale, ama difaac wuxuu uga jiraa wixii kugu dhacay yuunan kugu dhicin. Walidaalika waxa weeye 24 saac buujamadii xiran ma yanfacash. Communication ma samayn kartid ilaa packagekas inaad iska dhigtid mooye. Qofkan kalena dhinaciisa kama imaan kartid, ma dhegaysan kartid, si waaqica ma u hadli kartid mar haddii aadan packageka isaga iska taa. Marka taladaas waa talo ku gaara lamaanayaasha iyo mashaakil tiro badan aan arkay. Lonelinesska iyo kelinimadu waxyaabay ogaadeen waxaa ka mid ah, waxay la mid tahay baa la yidhi oo lagu tilmaamaa, yani waxaa loo dhoweeyaa 15 xabo oo sagaara maalintii qof cabaya iyo qof keli u noolo ah, halista caafimaadkooda uu ku jiro waa isku mid. 15 xabo oo sagaara, macnaa baakad sagaar ku dhowaad weeye, 20 xabaa ku jirtaan u malaynaya. 15 xabo oo sagaar qof cabaad la mid tahay, sambabadaada siday u dhimanayaan, noloshaada siday u baaba'ayso, ee rajaxumada ku haysta, cimrigaaga, cudurrada kugu dhacaya, waxaasoo dhan. Markaas ugu dambeyntii, waxyaabaha aadka iyo aadka muhiimka u ah aan kugula talinaya waxaa ka mid ah buug baa jira la yidhaahdo Super Communicators, dadka aan caadiga ahayn mar oo si fiican u yaqaano fanka la xiriirka dadka. Way u fududahay inay dad cusub samaystaan, way u fududahay inay maintain gareeyaan xiriirka dadka ay la leeyihiin, way u fududahay sidoo kale kala duwanaanta dadku inay manage gareeyaan. Kullama aad ku guulaysatid inaad maaraysid kala duwanaanta adiga iyo dadka kale, kullamaa noloshaadu, jacaylkaaga, noloshaada kale, farxadaada, cimrigaagu intaba uu fiicnaa, si wacan uga faa'iidaysan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo cimrigeenna, haddaan nool nahay in yar iyo haddaan in dheer nool nahay. Laakiin mar waliba ogow.
Connectionska iyo xiriirada aad dadka la leedahay mar waliba waa u muhiim caafimaadkaada. Waa kas walidaalika diinta laftigeed, ogow, diinta laftigeedaba na faraysaba in qofka ay tahay jamaaco inuu ku dhex jiro. Keli lamama rababa, okay? Laga bilaabo salaadii, laga bilaabo jamaacadii guud, laga bilaabo Soomaalinimadii, laga bilaabo Islaamkii, la geeyo Islaamkii, intaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan qofka inay muhiim u tahay inuu jamaaco mar walba ku dhex jiro, inuu qofkuna go'aan u gaaro weeye arrintaa inuu isaga sameeyo. So proactive noqo, xiriirka adigu samayso, raadi dadka aad u aragtid muhiim, liis diyaarso: waa iyo dadka aan u baahanahay inaan la kulmo, xiriir la samaysto. LinkedIn oo la galo, Facebook oo lagu jiro, Twitter oo wax lagu qoro, xataa ma aha waxa damaanad qaadayo inaad shaqo heshid maanta. Haddaad dhallinyaro taho, shaqo raadinaysid, through connection ayaad ku helaysaa, xiriir qof aa la leedahay. Waa lagu soo wacayaa, qof baan u baahanaya. Simple exampleka hadda u dambeeya aan ku siiyo. Nin oday oo CEO baa ila soo xiriir. Markaas wuxuu yidhi: "Nin, waxaan rabnaa inaan furno shirkad aad iyo aad u weyn oo nooca iyo nooca iyo nooca. Waxaan u baahannahay qofkii CEO-ga ahaa oo shirkadaasi aan u dhiibi lahayn inaad noo keentid. Shuruudahan ayuu leeyahay: 40 jir ilaa 50 jir inuu noqdo, ehludiin uu yahay, qof heybadiisa laga muxuu ah marka la arko inuu noqdo, qof muxuu ahaa hadduu Alle ku roon yahay aqoon leh inuu noqdo. Ugu dambeyntii waa inuu noqdaa qof adiga ku kalsoon tahay, because waxaan rabnaa coaching inaad siisid, waxaan rabnaa inaad kala qayb qaadatid shirkadda iyo kobcinteedii iyo marka kalsoonideeda waa noo muhiim. Annagoo dalka gudaha si fiican uma naqaane, adigaa noo jooga. Ma kula tahay inaan ka raadiyo LinkedIn? Ma kula tahay inaan Facebook ka raadiyo? No. Keligaa fadhiistay, bum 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 bum, saddex, afar, shan qof aa ii soo baxday. Rag kaloo saaxiibadayaan wacay, waxaan idhi: "Dadkaa is leedihiin waa taqaanaan, idinkuna igu soo xiran." Already maxaan haystaa? Hala yar oo select ah. Mid mida intaa ula fadhiistay aan u yeeran, waxaan idhi: "Opportunitygaasaa jira, ka waran?" By the way, ogow, shaqo kale haystaan qaarkood, shirkad kale ka shaqaynayaan. Waayo loo raadinayaa? Because connectionka iyagu ay la leeyihiin aniga ayaa mar hore xooganaa, ammaanaa ku jirta, wanaagaa ku jira. Waxaan ku tuhmayaa sifooyinkaas inay ka bixi karaan. Anuu markaa la sheekaysanaya waa ku raaxaysanaya iyo wixii la midka. Marka connectionka iyo xiriirka dadka waxa kaaga xiran caafimaadkaada keliya ma aha, jacaylkaada keliya ma aha, cimrigaaga keliya ma aha, wax walibaa kaaga xiran, ogow. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.